Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka oo qof shacaba ku dilay magaalada Muqdisho, islamarkaana iskaga baxsaday goobta oo ay gacanta ku dhigaan ciidanka booliska magaalada Dhuusamareeb. Khasaare kala duwan oo ka dhashay qarax miino oo Al-Shabaab ay ku aasayeen deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan u magacaabay xil cusub. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Habeen wanaagsan mar kale. Taarikhdu waxay ku beegan tahay waa 29-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2023. Kuwaas waxay haayeen qodobada waaweynaa warka habeen. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilaawno. Booliska magaalada Dhuusamareeb ayaa gacanta ku dhigay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, kaasi oo qof shacaba ku dilay magaalada Muqdisho, islamarkaana iskaga baxsaday goobta. Magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, ayaa lagu qabtay Ciise Nuur Cartan oo ka mid ahaa ciidamada xasilinta caasimada Muqdisho ee Boolis Militaro, kaasi oo qof shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho, kadibna iskaga baxsaday goobta. Booliska Soomaaliya ayaa war qoraal ay soo saareen waxay sheegeen iskaashi dhex maray booliska Galmudug iyo midka Muqdisho suuro gashay in gacanta lagu dhigo eedeysan Ciise Nuur Cartan. Askarigan la qabtay oo gacanta ay ku dhigeen taliska booliska caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in ay si aan ka sahayn dhibkaasi u dhacay oo qoriga ammaankiisa oo furan oo uu si kedisa xabada uga dhaceen, kuwaasoo haleelay qof shacab ah.
Ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 23aad ee Boolis Military. Shil yar oo Taraboon Muqdisho, anoo joogo Taraboon, shaqo ka soo baxay, isla Taraboon wax yar ka rabay meesha jaamiska ee Xamarna xaaladeeda iska xun tahay. Qoriga ammaankii furnaa, marka jaamkii aan soo taqantaqooday, xabadaa farta ii gashay, xabadaas qof shacaba ku dhacday. Ilaa hadda waagiisu yahay aniga lima soo warbixin limanishi.
Dhanka kale, taliyaha booliska magaalada Dhuusamareeb, Nuur Cismaan Maxamed, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay sida ay gacanta ugu soo dhigeen eedeysanahan iyo iskaashiga dhex maray booliska caasimada Galmudug iyo laamaha amniga magaalada Muqdisho, caasimada dalka.
Oktoobar 2023 ka dhacay Xamar, nin muwaadina oo ku dhintay Xamar oo uu dilay askarigan garabkayga fadhiya oo lagu magacaabo Ciise Nuur Cartan. Falilah alxamdu, dee ciidanka booliiska meel kastoo joogaan badee waa jaranjaro keliya oo isku xiran waaye, waa hal shaqa, waa hal sistama. Shaqada ay qabtaana dee waxa waaye mid dee hal meela wada hoyaadayso. Runtii shilkaas markuu dhacay, sida looga ogaaday degmada Hodan uu ka dhacaye yaa looga ogaaday dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan dee caasimadda Galmudug aan uga ogaanay oo nalala soo socodsiiyey. Waxaan dee ilaa markii ka howlanayn sidii dee barnaamijkaasi uusan fashil u noqon lahayn oo dee loo qaban lahaay qofkii shilkaas uu ka dhacay, Ciise Nuur Cartan, oo 24-kii Oktoobar 2023 shilkaas gacantiisa ka dhacay oo Tarabuun ka geystay degmada Hodan. Runtii safar dheer oo soo galay kadib, shalay oo ahayd 28-kii bishii Oktoobar 2023 baa waxaa lagu qabtay Miriir Gur oo ka tirsan caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb, kontaroolada laga ilaaliyo kontarool ka mid ah. Lilah alxamdu, waxaan rajaynaynaa in asagana dee wixii culays ahoo la soo gudboonaaday oo xalismi doonaan, qofkii muwaadinka ahaayoo dhintayna uu cadaalad heli doono insha Allah. Maantayna waxaan rajaynaynaa inaan dee caasimaddii Muqdisho inaan wada tagno insha Allah, annagoo dee mar walbaba ay waajib tahay shilku meeshuu ka dhaco in dib loogu celiyo haddii la qabto qofkii shilkaas ka dhacay. Ciisena runtii waa mahadsan yahay. Markii la qabtay si oo wuxuu u sheegay furcadi leh in shilkaasu asaga ka dhacay oo asaga xaggiisa uu ka yimaaday. Annagana dee waxa waaye degmadii shilkaasu ka dhacayaan rabnaa inaan dib ugu celinno maantay haddii Alla idmo.
Askar kala duwan oo ciidamada dowladda ka tirsan ayaa marar kala duwan waxa ay dilal u geystaan dad shacab ah, halka mararka qaarkoodna ay dhexdooda iska dilaan askar ka tirsan isla ciidamada dowladda, waxaana inta badanba loo maxkamadeeyaa arrintaasi. Kuwa qaar ayaa iskaga baxsada goobta falka oo ka dhacay, kuwo qaar ayaa iskaga baxsada goobta falka oo ka dhacay, halka kuwo kalena ciidamada amniga ay isku dhiibaan, kuwaas oo maxkamadda la horgeeyo, waxaana inta badan lagu xukumaa xukuno kala duwan oo dilal toogasho ah. Mas-uuliyiinta ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana inta badan ciidamada uga diga in ay shacabka xabada ku dhex ridaan, sidoo kalena ay dhexdooda dagaalo sameeyaan ama khilaaf uu soo kala dhex galo, isla markaana kaas oo sababo in ay dad iska dilaan ama askar iska dilaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xil cusub u magacaabay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Sida nagu faahfaahinaysa waryaheena Leylo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xil cusub u magacaabay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan. Madaxweynaha oo digreeto soo saaray ayaa Cali Jeyte u magacaabay u qaybsanaha xafiiska madaxweynaha ee arrimaha ciidanka difaaca dadweynaha ee macawisleyda. Ujeedada magacaabista ayaa salka ku haysta sidii mar kale boorka looga jafin lahaa ciidamada deegaanka oo door muuqda ka qaata dagaalada adag ee lagula jiro ururka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Cali Jeyte ayaa lagu xasuustaa hogaamintii gulufkii cuslaa ee dadka gobolka Hiiraan Al-Shabaab ay kaga xoreysteen inta badan dhulka gobolkaas ay ka joogeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale magacaabistiisa ayaa meesha ka saareysa khilaafkii ka taagnaa Beledweyne ee ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey Cali Jeyte Cismaan. Horey madaxweynaha Soomaaliya iyo Cali Jeyte Cismaan ayaa ugu kulmay magaalada Maxaas, halkaas oo lagu gaaray heshiis dhex maray dowladda ee ku aadan dagaalka lagula jiro dhulka Al-Shabaab iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Si kastaba, hogaaminta Cali Jeyte ee ciidamada macawisleyda ayaa loo arkaa mid muhiim u ah dhaqaajinta dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, maadaama wejigii koowaad uu wacdaro ka dhigay gobolka Hiiraan. Soomaaliya ayaa waxaa ka socda dagaal culus oo lagula jiro ururka Al-Shabaab, kaas oo looga gaaray guulo waaweyn marka loo eego deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa khasaare kala duwan kasoo gaaray qarax miino oo ay ku aasayeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, kaasi oo qaraxaasi dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaareen kadib markii uu ku qarxay iyaga. Sidoo nagu faahfaahinaya waryaheena Cabdikaafi Guutaale.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in maanta qarax khasaare geystay uu ka dhacay koonfurta gobolkaasi. Qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay agagaarka deegaanka Caad ee gobolka Mudug, halkaas ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in miinada ay ku qaraxday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo xilligaas ku howlanaa farsamaynta qaraxaasi si ay ugu dhigaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo howlgallo culus ka wada halkaasi. Wararka ayaa intaas kusii daraya in qarax uu khasaaro kala duwan kasoo gaaray xubnaha ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda ayaa xaqiijiyey jiritaanka qaraxaasi, waxa ayna shaaciyeen inay haatan wadaan baaritaano dheeraad ah. Koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa maalmahan ka socday dagaallo u dhexeeya ciidamada huwanta ah iyo ururka Al-Shabaab oo laga saaray magaalooyin waaweyn sida Camaara iyo Bacadweyne.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo booqasho ku tegayay furimaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Bakool oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo lagu talagalay inay howlgallada ka bilaabaan deegaanada gobolka Bakool ee Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa booqashadan ku qotontay dardargelinta iyo dhiirigelinta ku tegay xerada deegaanka Farag ee gobolka Bakool, halkaas oo ay ku jiraan qotobyo ka mid ah ciidamada xerada. Saraakiisha tagtay waxaa hogaaminaya ammaanduulaha guutada 9aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Yunis Aadan Xasan, isagoona ciidanka ku ammaanay howlgallada ay bilaabeen ama ka bilaabeen gobolka Bakool, kuwaas oo sheegay in lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Gobolka Bakool ayaa ka mid ah meelaha la doonayay in si weyn uga bilowdo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay gacanta ama ku gacan siin doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xooga kacdoonka ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhowaan tegay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi, waxaana ka mid a meelaha uu tegay Waajid iyo sidoo kale Xudur, kuwaasoo uga dhawaaqay dagaalka. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay magaalada Xudur safar uu ku tegay, waxuu halkaasi uga dhawaaqay bilaabashada wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan baa intaa ayaan kusoo gabagabeynaya warkii habeenood kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Intaa warkan warka xog kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.